Odayaal, aqoon-yahan, dhalinyar, haween iyo mudan kale oo kulan warbaahineed isugu yimi huteelka Dayr ee magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey Doctor Guuleed Muuse Cabdi Gaboose iyo Brofesor Muuse Maxamed Ibraahim oo u taagan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Waxaanay sheegeen in ay la berber taagan yihiin musharaxiintan taageero buuxda.
Xildhibaan Guuleed oo noo mateli doona golaha wakiilada iyo Xildhibaan Muuse oo noo mateli doona golaha deegaanka. Dib baanu ka soo shaacin doonaa xisbiyada ay iska soo sharaxi doonaan, laakiin maanta maqsadkaygu wuxuu daaran yahay in aanay labadaa xildhibaane, haddaanu nahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii Gaashaanbuur, ay labadaa xildhibaan na matalaan. Waa maqsadkayga koowaad kaasi.
Labadaa xildhibaan waxaan ugu shaacinay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka waan ugu shaacinay Muuse Abraas oo noqon doona maayirka magaalada. Guuleed Muuse Cabdina waxaanu ugu talagalay golaha wakiilada. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu la garab taagannahay xildhibaanada, caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cod ahaanba waanu la garab taagannahay, waan kusoo dhaweynaynaa.
Xumin annagu xildhibaanada sharaxan kamana soo horjeedno, laakiin waxaanu caddaynaynaa inaan wax naaquseeya ama noo qalma aanan ku arkin miiska wada tashiga. Markaa saasaanu annaguna ku qaadacnay.
Waxaynu sheegaynaa dhammaan Gaashaanbuur meelay joogtaba inaynu taageeraysannahay labada xildhibaan, Xildhibaan Doctor Guleed Muuse Cabdigaboose oo taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xildhibaan Muuse Maxamed Ibraahim oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco, in aynu taageerno oo cod iyo cududba ku taageerno. Teeda labaadna ay ahayd in aynu marka hore inagu cududeena muujino, maadaama nayna yidhi waxaad tihiin voters, ma tihiin leaders.
Gaashaanbuur hadafkeennu waa mid quryaata, midkaasoo ah labadan xildhibaan ee aadka u quruxda badan inaynu siino taageero iyo caqliyad iyo cod buuxa, aynaa noqon dad macnihii mowqifkooda aan ka midho dhalin laana. Waxaan leenahay hadaf quryaata, hadafkeenuna waa labadan.
Dhankooda, Doctor Guuleed Muuse Cabdi Gaboose oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo Brofesor Muuse Aburaas oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa uga mahadnaqay bulshada iyo mudanka u muujiyey taageerada.
Waxaanu nahay laba musharax oo ka mida musharaxyada Muuse Careweyne. Hadday ka fursan weydo, waxaanu nahay laba nin oo laba musharax oo u taagan Gaashaanbuur. Sida runtiiba biqi mayno, hanti ka biqi mayno, karti ka biqi mayno. Waxaanu nahay laba musharax oo karti u leh, aqoon u leh sida loo kaambeyn gareeyo, sida wax loo qabsado. Haddaan iskaga kiin warramo koley ujeeddada, muddo dheer baan horta imika kusoo jirnay xilligan kambeynka ololaha. Xilligaa sidan iminka qoladan ay u shaacsadeen maaha si horta na qancisay anaga maaha, Gaashaanbuur qancisay maaha. Sababtoo ay tahay Muuse Care waxa weeyaan oo dhan qancisay maaha. Xitaa markaan aanu waraystay Muuse Careweynihii kale, waxa weeyaan annagu waanu taaganahay, waxaanu nahay dad ugu talagalay mustaqbalka dhallinyarada Muuse Careweyne inay wax ka qabtaan.
Waxaanu doonaynaa in aad kalsoonidiina sidaa aad noo siiseen codkana aad noogu raacisaan oo aad nagu garab istaagtaan. Annana waxaanu doonaynaa inaanu noqonno dad aad ku faantaan.
Oo Somaliland dhexdeeda ka muuqda iyo golayaasha idinku matelayaan. Markaa codkiinaanu doonaynaa, cududiinaanu doonaynaa, cuudkiinaanu doonaynaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.